Fadhiisataa, haddii kale aad no more school aad ka kansashaa ood online-ka uga dhigataa dugsiga iyo Qur-aanka iyo iskuulkaba. Waa inaad online-ka uga dhigataa, waa inaadan maaragta banaanka ilmaha kaaga bixin, because dariskaagii baa qalanaya, naagihiibaa caruurtii qalaya, intaa raggiina way ku kaalmaynayaa, nimankii naagihiibaa caruurtii wada qalanaya. Marka waa in ilmahaaga, qof kastoo ilmahaaga ilaasho. Berigii hore waxaa lagu roonaa dariska iyo dadka isyaqaana iyo hooyooyinka baa naxariis in yar kusii jirtay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, 23 sano haddii looyarka gabadha ku xukuntay odaygan, aad iyo aad bay usoo dhaweysay, laakiin waaba la diiday, waaba taa la qariyay. Hadda Suhayb soo saaray 6 sanad baaba la yidhi, sanadna maaha. Haddii waxaan la sahladana magaalada dhan buu galaafanayaa. Waa in dadka intaanay galaafin dadku mudaharaad labaad ku noqdaan. Waa in tiirka la geeyaa odaygan iyo habartan iyo shabakadii maca caruurtooda. Way ogyihiin sida dadka loo qalayo. Wiilkeeda oo faraxsan baa soo hadlay: "Hooyaday ilmo yar bay nuujinaysaaye, hala ii daa." Wiilkii gabadha kufsaday ee dadkoo dhan ay sheegayeen. Marka kolley hadda wadamo wuxuu tegay dowlada leh. Kolley dadka Soomaaliyeed kaanaha ka daba tageen, wadanka Kenyuu joogaa, ha la dacweeyo. Adoonta intii lacag la siiya ha soo qabteen, katiinad ha ku qabteen, ha ka sheegsiiya shabakada reerkoodu la shaqayn jiray. Waayo Nairobi qaar bay ka joogtaa baa la yidhi, 50,000 baa odayga Nairobi looga soo diray akoon ah. Waxaan kusoo gabagabeeyey, daalin Ilaahay ma asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha yarta miskiinta ah inuu xaqeeda u soo celiyo. Naag kastayna ilmahaaga ilaasho oo gurigaaga ku hayso. Soomaaliya haddaad joogto, iskuulla ha isaga dirin, dugsina ha isaga dirin, online-ka wax uga bar. Haddii kalena TV-ga ha ka akhristeen, guriga ha kuu joogeen. Ma jiro cid la aaminaya, daris dab kala qaadanaya iyo daris isu gelaya. Qaraabo aad leedahayna ma jirto, qaraabadaadii baa ku qalanaysa. Kanba gabadha awowgeedba waa hooyadeed adeer rum ah, walaalkii oo ka yar baa gabadha hooyadeed dhalay. Marka ilmahaas waa waalid baad u tahay, ilmaha ma qalan kartid soo lama odhan jirin berigii hore. Hadda ilmihii waxaa kaa qalanaya qofka cid kuugu xiga. Dadkii way bahaloobeen, way ka tageen bini'aadamnimadii, bahal caadiyay noqdeen. Guriga kugu xiga haw ilmaha kaaga wareegin, gurigaaga ku hayso. Waa soo dhigay si qof kale.
Waayahay, waa taa hadda maanta aniga soo saaray, aan soo saaray aniga King Seeba 23 sano aan soo saaray. Waxyaala badanna kiiska waa soo furfurayaa. Kiiska sida hore ma ahan, wuu soo furfurayaa. Waxyaala badanna waa la soo saari doonaa. War soo dhawo buu dhulkane way waxyaala badanne wuu soo furfuri doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, waa labana.
Sidaa fikirkaaga.
Salaamaya, waynu salaamaya horta.
Kiiska weli noo socda, kiiska waa noo socdaa.
Haye.
23 sana lagu xukumay, laakiin waa la qariyey, gabadhiina waa la afjegay. Haddana dib waa macnaha kiiska anaa dib usoo furay. Waxyaala fara badan baa soo ogaada oo soo baxay. Waxyaala badanna waan iga dibagen doonaa. Sidaa markaa kas kasi qaado.
Yaa 23-ka lagu xukumay?
Ninkii 23 lagu xukumay, laakiin waa la qarinayay, laakiin hadda taas waa la daboolay.
Maya, maya.
Laakiin hadda banaanka loo soo banaanka inaan usoo saarnaa rabnaa, ma gartay? Laakiin iyagu way qariyeen.
Gabadhuuba la dembi yahay, iyadan laftigeeda dadqal iyo dadqalata weeye. Maxaa loo kala yaraynaya? Anigu waxaan soo jeedinaya, ileen ummadda waxaa la yidhi qofkii noolba waayihiis lehe. Labadan qofi waa isku dembi. Ta labaad, ta saddexaad, inankooda muxuu u cararay? Inankay gabadhani dhashay muxuu u cararay? Reerkii lama faragashan. Weli waxaan arkaa dad burush la marinayo, gabadh yaroo hudur laga galay oo la dhibaateeyey, oo weliba aan laga xishoonin, oo iyagu intay qaateen gamcahoodii isku toogtay, oo haddana sawir sawiriyo internetka isgeliyey iyo meel walba. Wiil waxa weeye caruurta afarta ugu waaweyn, wiilka cararay iyo saddexdeedii caruur ee waaweyn iyo odaga iyo habartu waa isku dembi. Waa in intaba sheelada la dhigaa, sababtoo ay tahay gabadhan waynu aragnay silica loo dilay iyo rafaadka loo dilay, cidna maanta kama qarsoona. Habar waliba gurigeeda dhexdeedii bay ka ooyeysaa oo ilma haysatay. Yaa waxay la baqaysaa ilmaheedii. Waxay noqonaysaa inaadan Soomaaliyaba rajo ka qabin. Soomaaliya wax la yidhahdaba aadan rajo ka qabin, oo ilmihii aanu la soo cararaynay, halkaa la soo aadaynay, ayaanuba hadda kuwii aanu ula cararayna baanu kala cararaynaa. Waa qiso. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa maamulka Puntland inay waxa weeye ciidan iyo shacab iyo maxkamad iyo sheikh iyo culimaba isu taagaanoo reerkaa xadka laga oofiyo. Reerkani Ilaahaygii abuurtayna waa ku dambaabeen oo waa ku caasiyeen.
Ummadii islaameedna yaa dhibaatay u gaarsiiyen oo Soomaaliya oo dhan baa reerkan fictan u ah. Ninkan iyo naagtan Soomaaliya oo dhan baa fictan u ah. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Puntland shalay ayagoo isku duuban bay wixii afka duubanayay ee raggooda leynayay halkaa intay babaca taagteen ku wada toogtoogteen. Reerkan inankana ha lasoo qabto, ama Nairobi ha joogo ama cirka ha joogo. Saddexda caruuree reerkan ugu waaweyn, odaga iyo habarta, reerkan lagama hadal siin, lama taataaban. Waxaan rabnay sidii ay wax u galeen looma geli karo, laakiin in la dhadhansiiyo, la dareensiiyo odagan in sheelada la qabtay ahayd, sheelada odaga in la qabtay ahayd, wiilkana sheelada la qabta, naagahana labada naasood biise laga geliyo, la yiraahdo gurigan meeqo qof baad qasheen, meeqo qof oo reer Puntland aynu ku maqan, masaakiintii tahriibaysay, masaakiintii soo shaqada doonatay, dariskii. Waxa weeye gurigan wacdarihiisu ma yara. Haddii taas ay yeeli weydo, reer Puntland ay yeeli waayaan, halkaa waxaa kasoo baxaysa 13 dadqal iyo aabahooda hor leh. Haddii naagtaa lagaga takhalusiyo, 13 dadqal oo ay dadqalaatadii dhashay iyo odaygii oo dadqalkii weynaaya baa halkaa kasoo baxaya. Dad inooma noola markaa. Dad badan oo maanta tafaheena ku jira oo aynu tabayno ayaa berri la waayaya. Marka waxaan leenahay cadaalad weli ma hayno Puntlandey, weli cadaalad ma hayno. Waxaan ku samirno oo aan maxay tahay sabriin aan kaga samirno oo naftayada aanu u sheegno allayla maanta qabrigii bay ladaysaa. Hooyooyin baanu nahay, hooyadoodoo kalaanu nahay, aabbayaal baanu nahay oo aabbayaashoodoo kalaanu nahay. Waxa weeye awlaad baanu haysanaa, waa awlaadayadii oo kale. Gabadhaasi xanuun weyn, xanuun weyn bayna qaadsiisay, depression bay nagu riday gabadhaa yari. Waxa weeye dhawaaqeedii ayaa weli markaan highwayga markaan saaranay, wallaahi dhawaaqeedii baa igu soo noqnoqda, gabadhaa dhegahayga kusoo noqda. Waxaad moodaa gaadhiga inay ii saaran tahay. Marka waxaa weeye in indhaha layska soo rida maaha. Puntland weli maanaa arag cadaaladii, weli ninkii iyo naagtii oo heemada daadinaya heedhe oo calaacalaya oo heemada daadinaya oo naaraha laga waraabiyey weli maanaa arag. Marka annaga waxaan soo dhaweyneynaa waxa weeye sideeda banaanba sharciga diinta islaamka ah iyo xukunka iyo maxkamadaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland waa dadkayga, waa ehelkayga, waa walaalahayo, laakiin indhihiinu saa ha u furnaadeen. Reerkan gurigan dad qalatada ku nooshay hala soo waxeeyo. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, ilmaynu haysanaa, hooyo keliyahoo maanta rabta cunugkeeda in saa xagtini u gaadhaa ma jirto. Aniguna waa inaan la dareen noqdaa gabadha walaashaya. War guryaha waynu ku dulminaa ilmaha la inoo keeno, dulinkaana waxaa kow ka ah waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waar Ilaahay uga xishooda, ilmaha haddaydaan hayn karaynin dadkooda u daaya, hooyadii ha ku agabaktiya u daaya. Ilmo yar baa shaqaa loo soo kaxaysanayaa, shaqaalaa laga dhigayaa, gurigii baa lagaga shaqaynayaa, ilmaheedii bay iskuul u dirsanaysaa, ilmaheedii bay dugsi u dirsanaysaa. Naamiyaadan cuquba ka baqayn? Naamiyaadan maalinta dambe arkayn? Naamiyaadan ka baqayn ilmahaagani in nabsi ku dhaco, nabsi inuu ilmahaagani ku dhaco oo taa aad ku adeeganayso? Waana aragnay taa loo adeegaya amay ilmahaagi baryaan, miyaadan ka baqayn? Naa ilmaha u cadaalad sameeyo, Ilaahay ka xishooda. Naa ilmaha inii yimaado waxbara oo manaafacadsada oo siday ilmahaagu kuu caawinayaan ilmahan kalena ha kuu caawiyeen. Oo gabadh haddaad haysato, gabadha reeruu dhaleen ha u dullayn. Naa Ilaahay ka xishooda. Waxa Sabriin halkaa gacan unbaa loo dhiibayay tan iyo habeenkay hooyadaad dhimatay unbaa lagu shaqaynayay, oo waxa weeye bahdii ka tagtay, maskaxiyin baa loo dilay, jir ahaan baa loo dilay. Waxaanu ka sheekayna garamayna gabadhaas. Ilaahay cadaaladeeda ha soo ifiyo. Waana ini salaamaya, waana idin kusoo noqon doonaa, waa idin kula jira gastiga.
Qadiijii soo qabsa, soo dhawaada. Waay, horta kiiska waa saa haddaan ii sheegay. Bilan waa aragtaa umalaynayaa, anigana waa ishiday, waan ii shiday, laakiin 23 sano waxaa loo qariyey baa horta arrinta la yaabanahay. Bilanay, arrinta kow, number one, waxaa 23 sano loo qarinayo, dhegeysta marka.
Dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay.
Loo qariyey oo arrintaa loo qarinayay maxay tahay oo lagu xukumo wax yar? Bal halkaas dul istaag, bilo ku ciyaadha, arrinta waa adag tahay.
Walaalle, waxaa loo qariyey horta asalanba dumarka Soomaaliyeed wax cadaalada kama helaan gudaha wadanka Soomaaliya. Mid la kufsaday oo nool iyo mid la dilayna hadalkeed badaa oo dilba meesha taagan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama wax cadaalada aysan dumarku horay u heli jirin wadanka Soomaaliya, marka raggu dilo, rag baa dili jiray, inta badan rag baa dili jiray oo kufsan jiray.
Hadda maadaamay dumar dileen, dumarna ay kufsadeen oo balanbaliyeen, qarinta waxaa keenaysa wadanka Soomaaliya oo ayna ka jirin wax cadaalada iyo wax sharci iyo wax kala dambeyn iyo wax nolol ah midna aanay ka jirin. Mararka qaarkood waxaad rumaynaysaaba hadalkii Trump ee ahaa dowlad ma leh, sharci ma leh, booliis ma leh, kala dambeyn ma leh, xitaa biyo la cabo ma leh Soomaaliya. Hadalkaasaa markaa run kuu noqonayaba markaad aragtid sidan waxan jiraan. Marka cajaladan laleeyahay 23-kan sane ee gabadha looyarka ah, xeeralaaliyaha gabadha ah.
Hanagu soo share garayn, waxaad nagu soo share garaynaysaa nacala ku dhalay. Waryaahay, maxaad naga rabtaa? Khaniis yahow, ha nagu
Muudgal walaale. Gabadhan marka 23-ka Suhaybo hadda aad noo daartee, xukunka odayguuba ka badan yahay, ilaa 50 sane baa idin lagu xukumo, maadaama uu fududeeye ahaa. Waxa loo qariyay imaanaysa hal sano loogu xukumay iyo 5 bilood oo $500 oo ganaaxa iyo hal sano wax loogu xukumay waxay ahayd xuquuq la'aanta dumarka Soomaaliya gudaheeda ay ku leeyihiin ee u qoranba sharciga u qoranba. Hadday nin ahaan lahayd gabadhaa yartee la dilay, inkastoo aanan weliba arag nin saa loo dilayo, kii la gubay maahee, nin kale oo maaragtay la jarjarayo, intii meel la dhigay madaxa bir lagaga kawinayo, feero lagu qabanayo oo qoodhaha mindi laga gelinayo, aanan weli hore kol anigu ma arag Soomaaliya gudaheeda la sheegayo. Laakiin gabadhan yare Saabirina hadday xitaa ahaan lahayd nin caadi loo dilay, tusaale maalintii gabadha Saabiriina qalitaankeeda u dambeysay ee ruuxbaxa aan ka war helnay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, nin baa lagu dilay Galmudug. Maanta markii la dilay, maalintii ku xigtay kii dilayna tiirku taagnaa isagoo leh waxaan rabaa maxkamadda inay sii dayso, ayaa tiirka la geeyey. Dhiiggii ninkii oon qalalin baa kii kale loogu dulqabeeyey, because isagu waa nin. Sidaa daraaddeed xuquuq la'aan dumarka ayaa waxay kalifaysaa ilaa iyo maanta inay naagtii gabadha qalatay iyo odaygii filimada gadayeyba inay labadiiba nool yihiin. Marka waa dulmi walaale, waxa loo qariyey waa dulmi iyo meelaha Soomaaliya oo dhan oon ka jirin wax sharci iyo kala dambayna aysan ka jirin. Naagaha intii la kufsado baa welibana waxaa la dhahaaba xeer baaba laysu siinaya. Gabadha markii la kufsado, kii kufsaday baaba loo meherin jiray baa la dhihi jirayba war naga asturin kaar qabtada. Saasay awal hore ahayd. Dhibka aynu qabnay haddaan dumar nahay, haddana waxaaba noogu sii darsantayba in annagii dhexdeedii aan isdilayno. Marka walaalle, waad ogeed gabadha yareed, Allah u raxmadee, Caasho yar ahayd, ummadda Soomaaliyeed baa kacday, aabbaheed baa taagnaa oo noolaayo meel walba taagnaayo dadka lahaa ii hadlayda hayo loola hadlayey. Waa tii hilib bay hooyada u dirtay baa la yiri, wax 12,000 miya wax saasa lacagta Soomaaliya, saas hadda uma xusuusto. Koley lacagta Soomaaliya qaybi u yar tumin hiliba bay u dirtay, quraac yar ay ka samaynaysay. Nimankana qaraabayba ahaayeen. Miskiinta yareyd oo go-eeda huwan oo gabarh yaroo miskiinaho socota baa dhakab intii la siiyey, idinkii ogaa tii ku dhacday qayladii badnayd ee dadka intii la dilay. Haddii la sii daayo wax dhan bay u ahaan lahayd. Qofka haddii intii la kufsado oo la dhibo, maskaxdiisa la dhibo oo la kufsado oo la sii daayo, xitaa wuxuu helaa jaanis uu waqti kale kusii noolaado, uu ku aado maaragtay tabiib ku doonto, qalbigiisa uu ku soo celiyo adduunyada, bal inuu xoogaa dibadda taagnaado buuba helaa. Laakiin dilkana ugu dilis iyo kufsi baa laysugu daray iyadana waa idinka ogaa. Finally nimankii waa loo dilay gabadha yarta ah, sababtu tahay dacwo badan baa taallay. Marka hadda gabadhan bal waan eegaynaa sidii maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland uu wax uga qabto, maadaama gabadhii la dilay. Anigu waxaan leeyahay aroonin dawal Soomaaliya gudaheeda iyo adduunka oo dhanba meeshii gabadh lagu kufsadaba waa in gabadhaasi xuquuqdeeda heshaa. Inkastoo Soomaaliya wax xuquuqu aysan jirin, lagu noolaan karin. Qofkii ka carari karow ka carar, kii ka bixi karow ka bax, kaan ka bixi karinowna gurigaaga albaabkaaga xidho, kii ka bixi karowna ka bax, kii aan ka baxayninna gurigaaga xidho. Haa, qofba hadda wuxuu soo qorayaa gabadha cid dilaysaa ma jirto. Haa, cid dilaysa iyo cid taabanaysa midna ma jirto, laakiin waxay noqon doontaa wax aan la mahadinin haddaan hadda odaygaas iyo habartaas dadka laga qaban. Waxay noqon doontaa wax aan la mahadin oo in badan laga sheekeeyo, waayo waxbay reebeen, riiq bay reebeen. Dadkiiba waxay baranayaan in laiswada dilo, in caruuraha guryaha lagu xidho, haragga laga siibo. Idinkaa arkaya tan markii hadda lagu qalay Gaalkacyo, waqti dhow 6 casho gudahood intaan la gaarin, Boosaasaa gabadh kale intuu nin guriga ugu soo galay oo cidla ilmo yaryar ay haysato intuu ku kufsaday, Aashito saa korkeeda dhan ugu bilbilay buu haddana marjiyey oo qori baadkiina madaxa kala dhacay. Marka haddaan la qaban dhibaatadu intay hor leedahay, haddaan la iska qaban, waxaa dhaca waxaan la mahadin. Qofba qof buu soo qabanayaa, qofba ilmaha yar buu qabanayaa, gurigu gelinaya, haragu ka siibaya. Waa arrin hadda bilaabatay, Soomaaliya ku bilaabatay. Sidaa daraaddeed dadku waa inay isaga soo cararaan, ka soo carara. Qofkii bixi karowna ka bax, kaan bixi karinona ridaada xidho. Ma jirto dowlad, biyo ma jiraan, askar ma jirto, nolol ma jirto. Soomaaliya oo dhan waa isku wada mid. Magaalooyinkaasna hadda way kasii xag jirtaa. Magaalada Gaalkacyo dad badan oo nool nool oo fariido oo caruurtooda haystaa jira. Kuwaana odaygan iyo gruubkiisibaa jooga oo ka qalanaye. Ha laga dhiidhiyo, bal ha laysku dayo in islaantana tiirka la taago, odayguna ciqaab waqti dheera uu muto. Ku socda.
Waayahay. Maxaa sheegaysaa gabadha hadlaysa? Maxay tahay? Qadra soo qabsaday dee ninka maxaa soo fadhiday? Waan soo wada qabanaa kulligiin. Okay, soo dhawow Daahir. Daahir, maxaa wacay
Wax siday saliid futada isagaga shubayeen khaniisiin noqdayoo inay caruuraha wasaan iyo ay caruuraha intay isugu tagaan hal gabadh oo yar oo 3 jira wada fuulaan. Waa wax siday saliid futada isaga shubayeen aan
War maxaa yaa caynaysaa?
Dee kuwa caruuraha kufsanayo khaniisiinta ah.
Kuwaas.
Dilaya. Dee kuwa Caasho yar kufsanayay waa Majeerteen weye.
War casharkiisa meesha miyaa kiisa Sabrina ayaa leeyahay. Maxaa lacagta masa adiga?
Maxaa dhacay? Ma meeg baa
Gabadha yarta markuu horeysa odaygaa kufsaday, soo ma aha? Intuu kacsan waayay suu futada saliid isagaga shubayay.
Walaalay, meega jooji, meega
Armuud nooga balmeed meesha ma yaalle.
Jooji arrintan, waa falanqa caadiya. Qabiil ha caayin, meega jooji, qabiil lama caayin.
Qabiil lama caynayo, Majeerteen laguma caynayo meesha.
Maxay caruuraha u laynayaan? Maxay caruuraha u laynayaan?
Iska daa qabiilkaad caayayso. Meega.
War horta maxay ahayd?
Waxba kaama gelinay, meel iska
Maya, meeg ma jira meesha. Haynaga xumeyn falanqada walaalle. Dumarka Soomaaliya oo dhan u dood, iska dhaaf.
Maxaa ugu doodayaan? Maxay caruuraha u dilayaan gabdhaha yaryar oo ayaan kasta 10?
Bal muud galbal inaad dhegeyso. Meesha Majarteen laguma caynayo, jooja caytinta. Meeshan gabar baa lagu falanqaynaya. Majarteena meeshan laguma caynayo, Majarteena dhib ma wada geysan.
Caayaya, wallaahi waa lagu caayaya khaniisiinta futada say saliid isagaga shubayeen caruurta kufsanaya markii kacsigii ka guuray.
Majeerteen meeshan laguma caynayo. Inaad hoos aad gabadha, hoos iga aad, hoos iga aad. Meesha qolka Majeerteen laguma caynayo. Gabadha xuquuqdeeda laga hadlayay, Saabiriin iyo dadka ku
Wikindi weeye, wikindi weeye. Dumarka qaar cabbaa ku jira, ha aaminin.
Haa, way cabsan tahay miya? Bal ku ciyaadhe.
Cabsantahay cala ku yeesh.
Alla, gabadhu cirkay maraysaa miyaa?
Haa, Majeerteen meeshan laguma caynayo. Kiiska waxaa laga hadlaya Saabiriin.
Kiiska
Majeerteen ma wada xun, Majeerteen dad xun ma aha.
Dood iyo xaqa iyo dhibaatada.
Majeerteen aniga qolka iskalaha Majeerteen ah xoolaha qoftaan ma qof awaan ah.
Caayayso bisinke waa weekend way ka dhacsan tahay. Ku soco.
Majeerteen bay caay dabada u qabatay, bel ku ciyaadhe.
War su'aal maali kala saaxib.
Ah, sida kiiskaada sida.
War waan islaam horta inigi.
Abta ku sinaya adigna muxuu ahaa inana?
Su'aal waan ku salaam saaxib adiga.
Wareer 200 oo qof atiin qolka noo shargaray sidii noo qoraa kulli waan soo wada qabanaya.
Horta kow ni ahow barnaamijka ilaa baryahan habeen dhan waan la socday, waan dhegeysanay, hoostaan niin fadhiyey. Horta waa run. Horta waxaa waaye gabadha hadda gabadhan hadda mataqaan waxay ka dhawaajinaysa waa run. Maadaama meesha barnaamij laga hadlayo ma ahan qabiil ama qof shakhsi halkan isla jooga oo is caayi kara. Horta taas waa inaad meesha ka turtaa. Waxaan ku soconayaa dhibkii meesha ka dhacay. Niyahow, aniga waxaan malanaa kole aniga su-aasha hal su-aal baan qabaa. Halka su-aal waxaa waa mataqaanaa.
Gabrahan dhilooyinka oo sarqaansan yay ku leeyihiin way sarqaansan tahay.
War heedhe, muud gal qoftaanay kiiska haddaa ka hadlaysan nagala qabsaysan la qabso. Haddaan la qabsan kar dadka ha cayn. Gabdhaha gabdha sharaf leh oo qolka saarane.
Waad sarqaansan tahay khaniis iyo intay kacsiga kaa guray baad carruurta kufsan.
Ruuxaa naga dejiniyo dulida ah naga deji. Ku soco inaad waxaa dulida ah maxaa u soo qaban? Qoftaan waa cabsan tahay, madaxa talaagada kula jidhaa, bela ku ciyaadhe. Ku soco inaad.
Niyo ani waxaas dhihi karaa niyo xagga maxkamadda yani dee qofka markii ma taqaanaaye maxkamad la saarayo waxaa fiican in su'aalo yani su'aalo badan la weydiiyo, la kala falanqeeyo see wax u dhaceen, dadka ma dad baa ku daba jiray, yani waxyaalo badan baa loo baahnaa ayadoona mataqaanaaye markaas aan la muujinin yani qofka dil toogashaa lagu xukumo. Macnaha waxay ahayd ina baaritaan weyn lasoo sameeyo kabacdi yani maxkamadda haba socotaba maalinka dambe xataa mataqaanaaye ah lagu celiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa niyahow meeshaas waxaa xagga mataqaanaa maxkamadda ayaa dhalaal badan ka jirtaa, taasoo keenaysa su'aalihii iyo wixii loo baahnaa meesha mayna keenin. Qodob waa kow. Qodobka labaad waxaa waaye haddii ay tan dhici weydo, horta waxaa la dowladda shacabka mar walba ayaa baawarka leh. So aniga waxaan dhihi lahaa mar walba shacabka meesha jooga waa inay kacaan Waa inay muujiyaan maxkamadda meesha ka dhacday inayna to aan mataqaanaaye aan si sax aana meesha ugu shaqaynin. Waa mahadsantay walaal Sahib.
Daahir, ku soo dhamaysanada.
Aniga labadaas, adiga labadan baan anigu ayaan rabay inaan ka hadlo labadan.
Maxaa tiri? Noogu soo celi, Daahirow. Qofta hadda maskaxdiisa ka guuxaysa ilaa hadda ku hadlayse, reer dhan oo family oo Majeerteen bay caynaysaa. War Majeerteen dadka gabdhaha ma wada kufsadaan. Dad qaldan baa gabadhan kufsaday, dad qaldan baa gabadha haleeyey, dad qaldan baa Faa'iisa mataqaanaa dhibaato u geystay. Saabiriin Majeerteen dhan ma wada ahan inaadan annaga qolka iskalaha Majeerteen ah, Majeerteen aan nagu dulcayn inaan ku soco qoftaa qof xanuunsan bay ahayd.
Warni adduunka meel kasta dil ka dhaca, dhib ka dhaca, wax walba ka dhaca. Niyo ma aha maanta inaan meesha qabiil iyo wax laga dhigo. Waxaa meesha ka hadla inaan un gabadha si cadaalad u heli lahayd, waa qodobka bes ah. Ilaa uu meesha khalad ka jiro, qof walba fikrad buu haystaa. An saan kuu sheega, labada fikrad waxaa waaye maxkamadda ayaan anigu dhaliil saarayaa oo ah yacni dadkii gabadhan labadan hadda labadan ninkii iyo mataqaanaay gabadha oo dilay ayaan mataqaanaay maxkamadda ku dhaleelayaa oo ah inay mataqaanaay su'aale ay weydiiyaan oo mataqaanaay su'aalo badan inay weydiiyaan oo ah wixii ka dambeeyey, sababta ku dhacday gabadh. Annada waan ognahay gabadha inay yacni videoga marka mataqaana la daaray gabadha waxyaalaha mataqaan jirdiirka ku yaala, masaabiirka lagu miday, dee waxyaalaha waa noo cadayn kartaa, laakiin ma ahan in horboodno kuwa nimanka. Maxkamadda waxay ahayd inaa su'aalo la weydiiyo wixii yani waxyaalo badan baa soo bixi lahaa, saas dhihi lahaa. Waa mahadsanta.
Waayahay, Faysal, naxas marta Faysalow, Faysal.
Boqol ku salaam marka hore adiga iyo
Inaan ka qaad, soo dhowow, hadal.